ربنا ارحم شيخنا شيخ حسن عمدتي. بسم الله أبتدي حامدا بنعمتي. وأصلي ثانيا أشرف البرية. أحمد آله مع سلام منحتي.
Axbaabta iyo saadaadka aynu jecelnahayo, iminka saacaddu waxay dul habaabaysaa abbaaro 9-kii saac iyo barkii habeennimo. Waxaa xilligan aan soo tabinayno waa siyaarada Sheekh Xasan Jaamac Ducaale, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, oo sannad kasta xilligan oo kale lagu siyaarto gudaha degmada Galinsoor ee gobolkani Galgaduud. Sidaa gadaalka ay ka aragtiin, waxaa halkan caaway soo buuxdhaafiyey boqolaal culimowdiin Soomaaliyeeda, kuwaasoo isaga kala yimid deegaano iyo degmooyin ku kala teedsan gobollada dalka. Sheekh Xasan Jaamac Ducaale, Rabbi naxariis jannaha ka waraabiye, ayaa ka mid ahaa culimowdiinka sida weyn looga yaqaano gobolkan Galgaduud. Waxa uu ka mid yahay mashaaikhdii ka farcantay caalimkii Soomaaliyeed, weliga Ilaahay, Sheekh Cali Cilmiye, Rabbi naxariis jannaha ka waraabiye. Waxaa caawa halkan lagu ogay xalaqaad digri ah oo sawaab ka soo xasila loo niyeysanayo Rabbi naxariista jannaha ka waraabiye Sheekh Xasan Jaamac Ducaale, uuna degmada Galinsoor in muddaa ka faafinayey faafinta diinta Islaamka iyo qudmeyntiisa.
Nin wadaadahan Ilaahay isagoo wuxuu kula dhaqmi doonaa waxa la weydiiya hadda ka hor, waxa weydiina hadda waa mooryaan ogow. Sheekhow, geela ree hebel ma xalaal ah layidhi? Xalaal waayo, lama isweydiin mayo geel ree hebel inay xalaal yihiin. Markaas qof dambe ka yeeli maa sheekh hebel haba sheegay ree hebel geeloodu inuu xalaal yahay. Asaga iyaa rag qabsadeenoo waxaa la yidhi: "War sheekhow, maxaa kugu kallifay inkaartan? Maxaad balaayadan?" Dee dinkaadnan aqoonuu yidhiye, anuu waxaan idhi geel ree hebel waa xalaalaan idhiye, adinku idiin xalaal yaha maanaa idhi geelu masuusu xaaraam ku noqonay. Mas'alo tawriye aan macquul ahaynoo meesha geliya ogow. Waxaa xaqiiqa ah addawaatu laa tuusafu bilxilli walaa bilxurmati. Sifa xalaal noqota ama xaaraam noqota, daata xalaal iyo xaaraam ma noqoto, waa mas'ale fiqhiya. Addawaatu laa tuusafu bilxilli walaa bilxurma. Marka daatadan anigu ree hebelay u xalaal tahay ka soo dhaca, ree hebel inaad xoolahooda soo dhacdaan idin xalaala ma dhihin, laakiin waa xoolo xalaaloo laqala kaloo la gada karaan u waday yidhi. Muxuuse u jawaabay? Aan u waday ma anfici maydo, waa dhici kartaan u jawaabay ogow. Ila waxay weydiiyana sidaas, ree hebel ma ka soo dhici karnaa? Haddaba balaayada dadku ay ku kacayaan oo mooryaantu ay ku kacayaan, dada horjoogayaal ugu ah, oo kuwa horjoogaha ugu ahoo mooryaanka la ihi waxaa ka xun kuwa wadaadada ahoo u xalaalaynayo. Waa ree hebel iska soo dhaca, waa bannaan tahay ree hebel in la laayo, ree hebel kii laga dilaahay hadur weeye.
Mu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum wattaquu Allah. Markaa dadka xataa walaalaha heshiisiinaysaan, Ilaahay uga baqa. Waxa wax heshiisiin karaa waa qof Ilaahay ka baqahaya. Waxa la amrahayaana waa qof Ilaahay ka baqahaya oo dadka sida saxda ah ku toosin kara wey. Waxaana mooddaa caaway qof culamo ahi inuu faraha inta iska ka qaaday meeshii maal in lagu bixiyay rabtaa, cod in lagu bixiyay rabtaa, in la isu kaashaday rabtaa. Waxa dadkan maantay cuquubadan keenayna xadiidka Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam saxiixa ahaa wuxuu ahaa, rasuulku wuu dhaartay, wuxuu yidhi: "Wallaahi baan ku dhaartaye, macruufka fartaan." Xadiidka macnihiisii: "Wallaahi lata'murunna bilmacruuf walatanhawunna cani ilmunkar." Ilaah baan ku dhaartay, macruufka fartaane oo fartaane, munkarkana reebtaane. Haddayna yeelinina, maxay ahayd xadiidku? Muxuu ahaa macnihiis? Wuxuu ahaa Ilaahay idinku salladee kuwiinna sharta badan. Rasuulku sal alla alay wasalama waa dhaartay. Rasuulku sala Allahu alayh wasallam wuxuu ku dhaartay haddayna macruufka dadka farin, munkarkana ummadda aynan ka reebin, Ilaahay wuxuu dusha idinka saaraya dadka ugu sharta badan. Waxa dadka ugu sharta badan waa khawaarij. Oo markaa fayadcuu khiyaarukum, dadkiina fiicfiicana ay Ilaahay baryaan. Bal eeg, oo khiyaartiinnu markaa Ilaahay ay baryaan oo aan la ajiibayna, soomaha? Maxaa yeele wuxuu ka tegey macruufka inuu faro, munkarkiina uu reebuu ka tegey.
Daha min asmaa'ihi dayibun daahir lusuuli الطيب عن كل طيب منه تعطرا.
صلى الله على خير خلقه، صلى الله على عرشه ضاع عرف دائما المنورة.
اللهم صل وسلم. أول مخلوق محمد، آخر النبيين أحمد، ولولاهما خلق الورى.
صلى الله على
اللهم صل وسلم عليه.
صلى الله على نور عرشه ضاع عرف دائما.
كان محيي ديننا ومزيل ظلمته. عليم علامة عادل للأمة. عامل وتابع لطريق سنتي.
شمائل فضل عن روضته، فكم بمصل على المصطفى. وعنه مصل تفضل عن جنة الفردوس على رفرفا. وما من باره غصبا، فضائر حسن وعرف كفى.
رأيت الإمام قمت بالنظام سميت اليمان. بسعد الكرام في مجل الفخام بأخلاق جيران. من ماء العيون زال كل غين من كل زمان. ثمار اليتامى والنور الأيام له في الأيام فيض كالسيلان.
رضا ذات الله وعظيم روح الله بضريح غوث الله، لا إله إلا الله.
في قلبي غير
كل